Manchester United markaa u fiirisid, kooxda ugu bandhiga fiican waa tan iyo Boxing Day. Kooxda keliya ilaa hadda aan laga badin waaye. 10 kulan ay ciyaareen Boxing Day ilaa hadda, kulankii Newcastle lix kulan oo badiyeen, afar barbare galeen. Carrick waxaa si fiican ku bilowday shan kulan, lix kulan kooxda macallin uu yahay. Waxa waaye waa tii shan kulan oo badiyay, midna barbaro oo galay, 16 dhibcood qaatay, awad 18 dhibic. Xaaladdu waa isugu aadan tahay, laakiin kooxda tan waxaa leeyahay Crystal Palace maalmaha Manchester u jaban tahay. Manchester inkastoo maalmaha koox walba isaga jabneed, Crystal Palace kooxahaas ay kamid tahay leeyahay. Lixdii kun ugu dambeysay ee Old Trafford ee Manchester United kula ciyaareen, waxaa lagu leeyahay laba jeer leeba laga badiyey, afar jeerna Crystal Palace soo badisay. Awalna waxaa lagu leeyahay 22 kulan ee ku qaadatay hal marle inay badiyeen, haddana lix kulan afar jeer ku badiyeen hadda Manchester United. Laakiin Manchesterta oo maalmahan oo liska bixina sanadkan waa ka fiican tahay. Brighton oo dhibaatadaas ku haysatay waa kasoo haysatay, West Ham oo dhibaatadaas ku soo, inkastoo bareeja soo gashay, laakiin lagama badin. Hadda koox kaloo maalmahan dhibaysa waa Crystal Palace. Ayada dhibaato waxaa haysato on the ball, on the pitch iyo off the pitch, oo macalinka iyo buuqa ku jira banaanka, oo mararka wuxuu leeyahay aniga waa baxaa le waxay waa la tuugoyaa. Hadda sideed kulan ayagoo aan badin, kulankii hadday soo badiyeen oo Wolves ay kasoo badiyeen. Mankis hadda Manchester waa soo badisay mar kale, top fourkeeda waa usii dhawaanaysaa. 1-0 kusoo badisay. Ninkii Šeško mar kale bench lagu keeno, waa markii saddexaad xilli ciyaareedkan oo bench lagu keeno Manchester United dhibic u keenay. Laba kulan waxa waaye wuxuu u keenay lix dhibcood, kulankii Fulham iyo kulankan iyo kulankii West Ham hal dhibic u keenay, soo bench ka soo kacay. Maxaa is leedahay Manchester United kulankii Everton, inkastoo smash and grab ay ahayd oo bandhiga xoogaa uusan iska fiicneen, laakiin waa iska dareemi kartaa Everton away haddaa aadid bandhig mararka qaarkood oo kale ma lagu eedeyn karo, weliba Manchester oo kale haddii aad tahay. Maxaa baxay?
Wallahi kulanka Everton horta kulan dhib badan oo ahaa. Xitaa inaan saas u ciyaarno waxaa u sabab ahayd xitaa kulankaas inta aan mooganeyn, sababtoo ah Man United kulanka Everton iyo kulankii West Ham 14 maalmood oo dhexeeyey, waa muddo hadda 2 toddobaad oo Manchester aysan wax ciyaareen. Gaabkaas tirada badan xitaa waxaa waaye isla qabsigaa meesha ka baxaayo, jirka naftirkiisa wuxuu u baahnaana inuu qabto. Haddana saasay tahay, Everton markaa fiiris kulan kula dagaal ee ciyaareedaba, ciyaarta dhan waxay ka dhigeen wax maanta dhan qaraace, dagaal physical meesha la yimaadeen. Ciyaaryahankii Manchester kuba taabta waxaa dhulkood jiifaa. Ciyaar wuxuu ahaa macnaha David Moyes xitaa waxaa is leedahay ninkan asigoo dhowr sano ka hor Man United laga buy ma ciil kala qabay. Marka kulan dagaal uu ahaa, bandhiga kooxda haddana saas ay tahay ma xumeen oo laakiin physical ahaana loo adeegsaday. Koley hadda Carrick shanta hadda inta kooxda hadda hogaamiyey intii hore ilaa dirtan waa unbeaten. Qaabka weli oo kooxda u wadaas waxay tahay in micnaha halkii ah inuu ninkan garbaha kasoo xaroodo, dhinacii kasoo xaroodo. Hadda waxaa jira kulankaas laftirkiisa taageerayaasha Manchester United waxay doodka keenayaan Sesko in haddana kulan labaad oo kale keed la geliyo, Amad oo kale in haddana uu kusoo baxo. Su'aalaha la isweydiinaya ahayd. Laakiin aniga ilaa haddeeta waxaan ku taageersanahay macalinka, aniga og in Amad hadda kulamada ugu dambeeya ninkan aad ugu jiifto, gool dhalin uusan haynin, caawin uusan haynin, laakiin sida kale uu kooxda u caawinayo kale inuu gadaal hadda usoo degto kale in oo difaac uu ka qayb qaato waa qayb kaloo hadda kooxda muhiim ugu yahay. Laakiin bandhigii shakhsi oo weerarka loogu baahnaa meesha way ka baxeen. Markaad fiirisa si hadda Mbeumo kale hadda wuu ka bandhig fiican yahay, Seskana wuu ka mudan yahay, laakiin in haddana la bedelo Amad la bedelo oo Seska haddana laga sii doorbido xooga mu qurux badan, sababta ninkaa markuu Carrick yimid hal shaxood samaystay, shaxdii ilaa haddeertan guuldaro kuma dhicin. Ciyaartooyda weli way badinayaan. Seska bedel uu keenaa waa super sub, gooshiis meeshuu kasii dhalinaa. Taasaa keenaya marka in ninkan Sesko wuxuu muujinaa mar walba marka inuu yahay ninkan sababta Man United lacag intaasoo badan ay u qarash gareed. Hadda kulan markaa fiiris qaab inta gool hadda Man United uu dhaliyay mid walba micnaha qaab waa dareemay weeryahan buux inuu yahay. Hadda booskan United season kan kore waxa uu ciyaarayay Holland uu ciyaarayay. Hadda kulankan hadda goolka oo United meesha ku go'aamiyey, kubadda markuu Cunha lugta uu ku hayay, Sesko waxay is agsanaayeen, Cunha is ag taagnaayeen, masaafo wuxuu jiray micnaha markuu Mbeumo uu qabanayo boxka buu ku dhex jiray, horteeda idhiguu dhahaa. Micnaha qaabka ugu soo shaqeeyey, qaabka u socona waa dareema ninkan inuu number 9 buuxa yahay. Haddana Carrick qaabka uu la macaamilo ah ismuuji, micnaha kulanba kulanka dambe waxaa dareemaya daqiiqada xitaa inuu usii badinayo. Kulan hadda kalena soo dhaaf marka saas Campbell loogu soo laabtay isla marka hore ka keenay, kii ka horreeyay 60 daqiiqo oo sii ciyaartay, kii micnaha waqtiga usii bixina adigana sii muuji waay. Marka si ahaataba koley hadda Carrick Man United hadda waxaan taaganahay anaga afraad ma rabnaba. Afraad waxaa waaye Chelsea iyo Liverpool soo heshiiya idinka meeshaas qof lagu wareejinaa. Aston Villa hadda dab kasii dhacayo Man United waxaa waaye Aston Villa hadda kulamada ugu dambeeyay taan sheegaya waa gadaal gadaal ay u socdaan oo hadda waxay u dhammaan rabtaaba hadda booska Europa League inay ku dagaalami doonaan. Waa hoosta laga soo galay. Man United iyo Aston Villa saddex dhibcood oo u dhexeedo. Liverpool iyo Chelsea, Aston Villa hadda waxaan lix dhibcood dhameena u dhexeeyo. Kulamada harsanne waa kulamo aad u adag waaye. Marka Aston Villa gadaal gadaal ay u socotaa. United hadda target wuxuu u saaran yahay waxaa waaye saddexaad. Waxay leedahay marka aniga waxa waaye maca salaama, ani saddexaadkaasa isha ii saaran, idinka soo heshiiyo. Marka Liverpool iyo Chelsea hal iska soo saare, meeshaas aan ku wareejiyo. Alxasil kulankan Crystal Palace waxa nagu afbaray ninkan horta waxa waaye Kulan waxaan xasuustaa furitaanka horyaalka 3-1 ayna siiyeen. Haddana seasonka xigay haddana iskugu baxnay horyaalka ayaga ku furanay, 3-1 kale Old Trafford noogu celiyeen. Waa isqabanay. Haddana kulan waxaa jira injurta Man United iskugu toosantaha allaha bis oo badine Asia ku taabtay, waa lagu celiyay haddana. Marka kooxaha ayaanta Man United ku bartay weliba sida xun. Kulan waxaa jira xitaa Man United habeenkaas todoba kale la geen karay, xitaa Mateta iyo qashin Man United iskaga dhaleen afar meelahaasaa loogu badiyay. Marka Crystal Palace kulankan kulan sahlan maaha, waa kulan si iskaga buuq badan, laakiin ayaantan wax la dhahbo micnaa koox hebel waa meeshaasi ku dhiban tahay. Waxa waaye Carrick wuxuu leeyahay anle haleedaaya bis anle halee sheego anaa af ku bixinaya. Marka alxasan si aataba kulankan waa kulan easy aan u arkaa, oo maadaama hadda Old Trafford lagu ciyaara ayaantan xamaasadii dib iskaga soo bax, taageerayaasha xitaa ay aad iskaga buuqayaan oo qaylinayaan. Kulan kale wuxuu noqon doonaa maadaama hadda macalinka naftirkiisa buuqa ku furan xitaa hadda Crystal Palace bilowga xilli ciyaareedka si wanaagsan ay ku bilowdeen, FA Cup markay qaadeen si wanaagsan ay ku bilowdeen hal mar, laakiin waxaa moodaa gadaal gadaal inay micnaa u durkeen, waana buuqda kooxda ka dhac. Macalinkana hal mar isku soo jiro, waa xitaa qaabku waxaa leeyahay ee kooxda loogu manage gareeyo, qaabka suuq loogu galay aa micnaha aad u xumaa, asigana iska soo jira micnaha waa baxa. Waa kooxda naftirkeeda buuq kale hadda ku furan oo dagaal ku jirto. Se ahaataba kulan wuxuu noqon doonaa kuley dagaal uu noqon doonaa, oo hadda marka si u fiirsano kulan haddana dhinaca kala jilcan oo Old Trafford ayaa intaa iska noqday meel hadda marka markuu Carrick yimid oo meel aad u adag.
Aad u weyn. Arka hadda markaa u fiirisid Manchester United, ma la dhihi karaa kooxda sanadkan upgrade ugu fiican samaysa waaye? Front three-gooda hadda gooshan hadda ay ku badiyeen ayagaa macnaha ka shaqeeyey, kuna kubadda soo macnaha u gediyey, maxaa la ninkan kaloo maxaa la Mbeumo kubadda soo u qabtay usoo dhigay, iyo shashka xawaaraha oo jaray sikama yar oo meesha uu ku tagay. Shabaq mar groupku sheekeysay wuxuu dhahay ninkan maxaa la dhahaa ii sheeg difaaca oo Everton, wuxuu dhahay markii uu ninka ka daba ordayay waxay ahayn briq iyo diidin iska daba ordayo kale hal mar si lagu dhaafay, laakiin warri qaarkii wuxuu dhahay aniga waxdaa macnaha waa qabaa maadaama waqti dambe ahayd.
Tactical foul inuu sameeyeed waa qaban kare.
Inuu qabtay ninka
Waqti siin lahayn ilaan difaaca ka dambeeyey.
Difaaca ka dambe ha ninkan teeda kale orod ku gaaraya inuu iska qabtay ninka dhahay adiga ninkaas oo iska daaya.
Haddaa fiirsid, laakiin waxaa u malaysaa Tarkowski markii la dhaafale inuu arkay aa u malaysaa.
Ninkan laakiin soo cararaya.
Kalsooniyu ku cararaaye, misdhehaynin micnaha wax kaa dambeeya qof Man United oo kusoo gaari karaa jiro. Markuu sii arkaayeyna waaba la gudbaba already.
La gudbaya. Marka upgrade-ka ay sameeyeen oo marka u fiirisid Garnacho iyo Antony iyo Højlund oo kale iyo hadda front three-gan, mar suuq haddaa si sax u gashid miraheeda waa guranaysaa masalada.
Waxa waaye waa iska caddahabo Garnacho iyo Højlund iyo cirka iyo dhulka, micnaha ciyaaryahano level ahaan cirka iyo dhulka isku jiraan aa la keenay. Mbeumo micnaha qof ma lagu upgrade gareynaynin, laakiin isagana waxa market opportunity ahaa, waa u baahnaya nin oo result machine ah. Waa markii sanadkan laga bixiyena United Sir Alex Ferguson markuu ka tagay kadib suuqa ugu fiicnaaya gashay. Micnaha markii la fiiriyo magacyo waaweyn waa keentay, Ibrahimovic, Falcao, Cristiano Ronaldo, laakiin micnaha waxaan ka hadlaa suuq Manchester ee gasho oo lagu nafco oo ciyaaryahano ayaga ahaan wax laga dareemo. Xataa kooxda markay xumeed waa la dareemaya Mbeumo natiijuu lahaa, wax buu dhadhalinayay, maxaa la dhahaa, Cunha inuu qof banooni yaqaanaya waa la fahmaya. Marka suuqa ugu fiicnaa waayaba oo ay gasho Manchester United, ciyaartooydii ugu fiicneed oo lacagtii lagu soo gatay ka mira dhaliyo kuwan, inkastoo weli wax lagu qaadin, weli Champions League loogu soo bixin, laakiin ayaga iskoodii waa u muuqdaan. Ciyaaryahanada qaar waxa waa moogta kooxda natiijada shaqa ma ku lahan. Had Bruno fiiri, intuu Manchester imaaday koob weyn mala qaadin, laakiin haddana isaga ahaan waa fahmi kartaa inuu yahay saxiixii ugu fiicnaa ee Manchester sameyso, ama saxiix kamid ah saxiixyada ugu fiicnaa xataa oo 25 sano soo dhaaf ee Manchester sameyso. Xataa haddii la dhaho Manchester United oo Premier League aruursan jirtay shax isku dhaafaa laga sameeyo, Brunahan shaxdaas xataa boos inuu ka heli karaa laga yaabaa. Marka suuqaan suuq oo blockbuster oo ahaa Manchester ay gasho runtii, upgrade oo waalanna way sameysay.
Waxaa kaloo ammaan weyn qaadanaya aan ilow ninkan goolhayaha inababa waxa waa marka loo fiiriyo saddexdan kale baahida ugu weyn Manchester United labada sano lasoo dhaafay ee ka jirtay dhanka goalkeeperka oo ahaa, sababtoo ah De Gea hadda sanadkii ugu dambeeyay markuu baxay aad ugu taalay khaladaad shakhsiyan uu sameynayay, wuu baxay. Onana waxaa yimid micnaha asna goolhayaha ugu fiican Yurub soo qaatay, bandhig fiican ku jiray, goolhayaha top ahaa. Qaabkoo galna waa aragnay oo bandhig shakhsiyadoo mar walba u horseedi jiray Manchester United. Waxaa arkay kulmo fantastic ah oo save badan uu sameynayo, toddoba save, sideed save. Haddana kulanka waxaa arkaya soo bandhig shakhsi sameynaya, kubad inuu dhiibto, inuu ka horna micnaha kubad as dhigi karto wuu qaban karaa inay ka hoos baxdo fariid. Wuxuu ahaa marka United meel ay aad ugu jiifto ahaa. Waxaa la keenay yarkan xitaa qiimaha laga soo bixiyey 20 milyan manam waa 18 milyan oo lacagtii poundka Ingiriiska lagu soo kharash gareeyay. Waa markaad fiiris marka bandhigiisa hadda Premier League ayaanta wuxuuba noqdayba kooxihii dhan 20 kooxood waxay noqdeen kulli meel hadda set piece lagu shumo may noqdeen. Koox walba waxay raadinaya waa lasoo gelinaa goolhaye, waxaa la gelinaa micnaha jam. Hadda Everton kulankaas markaa fiirisid.
11 corner Manchester lagu helay. 11-ka corner ma jirin hal corner xitaa la isdhihi karo Manchester United alaleeyahay walaa kubadana khatar lagu gelin karaa. Kubad walbo Manchester United box la soo dhigo gacantuu ku bixinaa. Kubad walbo, xitaa kulanka bilowga xilli ciyaareedkan, kulan oo Arsenal Manchester United waxa dilay golhayuhu ahaa. Kubad marka saas loo soo qaaday, ninkii wuxuu isdhahay micnaha saan ku bixi, saan ku bixina, kubadana way ku soo noqonayaan. Waa Bayindir kii ka horreeyay xitaa sidaan oo kale kulan Tottenham oo kale Carling Cup Bayindir saas iskaga taabtay, Onana mid kaloo saas. Marka ninkan waxaaba is leedahay Premier League wuuba yaqaanaaba, waa nin muddo ka soo ciyaari jiray oo macnaha fahansan. Waa kubad walbo lasoo dhigo gacantuu ku bixinaa, wuu boodaa, dhexduu taagan yahay. Everton way ku daaleen. Marka waa dareemaya marka in Man United 10 corner lagu helo, haddana hal chance loogu dhaliyo in la waayo, waa dareem markaa saameynta kooxda ku yeeshay marka.
Weliba kulanka markaa fiiriso daqiiqadii ugu dambeeyay koornooyinka idinku helaayay oo lixda yaardi sida loo soo buuxinayo oo meesha iska haddii macnaha goalkeeperkii hore joogi lahaa, hortaas waa laydinka dhalin lahaaba because of alaabteena macnaha Everton alaabta sameynaysa alaabteena dhaafeenba. Mar waxaa arkaya lixda yaardi saas iskugu jiro, meesha waxaa ku jirta todoba qof oo Everton ah, meesha dhan xeesaan oo jam eed. So markaas oo kale banooniyadaas oo kale hadda markaa fiirisid Premier League oo kale, laba goalkeeper waxay u fiican yihiin kubadaha cross climb wax loo yaqaan oo kale, waa Raya iyo Sanchez oo kale. Hadda ninka alaabtaas oo kale ku arkaya weliba kulanka Everton markaa u fiirisid.
Fiican yahay Sanchez cross climbing.
Cross climbing waa ku fiican yihiin, walaa ku fiican ani
Soo baaro, soo baaro, soo baaro.
Hadda markaa u fiirisid maxaa Alisson, hadda kulamo aan daawado aan dhahayno wow, crossidan u climb gareeyay. Marka Alisson meelaha khatar uu ku yahay positioningka 1v1ka, waxyaabahaas iyo reflexki waa jirta, laakiin cross climbing mu malaynayo hadda kuma xumo, laakiin marka lasoo qaadanayo ma gaarayo Raya, ma gaarayo cross climb.
Laakiin Sanchez
Laakiin
Hadda daatada hadda dib u raaca, haddii hadda u raacata last 4 years haddii la fiiriyo, mar walba maxaa lahay ma ku jiro top one, ma ku jiro kara.
Cross climbingka horta
Raya soo baar kole, adi soo baar hadda mawduucaas ma ku jiro, laakiin iska soo baar adi.
Oo soo baar, soo baar.
Mid laakiin waxaa jirta oo Sanchez asiga horta sanadkan ku arkay, ani sanadka hore oo kale Sanchez waxyaabahaas kuma fiicneen. Markii uu hadda Brighton joogo oo kale waxyaabahaas kuma arki jiray, laakiin sanadkan waxaa malaysaa inuu improvement ka sameeyey. Laakiin Raya oo kale markaa fiirisid, waxaa malaynayaa sanadihii ugu dambeeyey dhanba in banooni dhexdaas laga qabto, kornooyinka la qabtay, in la tufiyo.
Waa cross climb waa.
Inuu aad u fiicnaa, inuu aad u fiicnaa, laakiin Sanchez
Marka strengthigiisa ugu weyn oo kale Raya micnaha waxa waaye kubadahaas crossyada oo micnaha la qabanayo, ama free kick ahaata ama mid lagu soo tuur ha ahaato oo cross caadi ah. Marka hadda waxaa ku keenay yarkan kulanka hadda alaabtaasaan ku arkayno banooni badan oo halis ahaa lahaa, haddii baniyadirka Turkiga kugu jir lahaa ama Anoon kugu jir lahaa, gool noqon lahaa, oo kulanka micnaha oo badbaadiyaa jirto oo
Sanadkan hadda kulanka Everton hadda kor la usii qaada maahane, xitaa bilowga markuu imaanayo yani farqiga ugu weyn aan ka arko waxay ahayd soo crossyada u qabanaya ama banooniga u bixinaya. Ciyaar waxaa jirta kulanka ugu horreeya oo ciyaar Manchester waxay ahayd Sunderland isla ciyaareen, 2-0 Manchester ku badanayaan. Waa kulanka ugu horreeya oo ciyaar Manchester ahayd, waana markii ugu horreysay clean sheet ay qaataan xilli ciyaareedka ama kulankaas 2-0 ay ku badanayeen. Inta maruu soo baxay banooni feer ku bixiyey ama uu banooni dhaxal ka qabtay kulankaas keliya xisaab ma lahayn. Micnaha meeshaa ka fahmi kartaba isla markuu imaaday inuu yahay nin oo banooniyaasha inuu bixiyey, inuu qabsaday. Iyo hadda weliba is waxaa ka maqan alaabta qabashada ka maqan. Asaga wuxuu khatar ku yahay waxaa waaye alaabta feerka lagu bixinayo, madaxa haddaa soo geshitid, haa, madaxuu ku qarxinaa micnaha. Laakiin hadda isaga waxaa ka maqan inuu
Haddaa adi qabashada aadid aa ku fashilantid.
Cabsiyaa ku jirta, haa.
Kalsoonidaada waa dhumaysa dhaha.
Cabsiyaa ku jirta.
Laakiin Manchester United boorkeeda waxaa aad ammaan ugu mudan yihiin wax walbo oo saxiixa yarkaas boortaha Axmed Daacad wejigiisa daacad daacad uu egyahay yarkaas. Wax walbo ku saabsan Manchester ammaanay ku mudan yihiin, sababtoo ah inaa horyaalka Belgiumka aadid adoo kooxdaadi boortiyeeri xumo ee heeso oo boortiyeeri 70 milyan camal aa kasoo bixis uu kugu fashilmay, haddana kubadda cagta casriga iyo kubadda cagta horeba boortiyeeri qiimaha uu kaleeyahay la ogyahay, aa horyaalka Belgiumka boortiyeeri da'yar kasoo gadatid, inkastoo xili hore wili ee tahay, waxa waaye saxiixa.
Laakiin 2 sana daawanaya la arkaya, ma nin iska soo boodin, 2 years soo daawanayeen.
Hadda wadaa, laakiin still waxa waaye wax aan caadi ahayn waaye.
Xataa soo ma jirin inay Donnarumma xitaa ay iska ina tareen oo kale hadda markuu Donnarumma suuqa yaalay oo
Ninkan xitaa waxa laga doorbiday habeenkii ugu dambeeyey Martinez oo ahaa. Martinez aniga aad ugu xumaaday, xitaa dadka micnaha aniga imaanshihiisa xitaa ma jecleen, sababtoo ah waxaan ka doorbidaya Martinez aan ka doorbidaya, sababtoo ah Martinez waxa wax kale lama ahayn, waa nin xoogaa ka khibrad badan, Premier League-na yaqaano. Asigiina haddana rabayba kooxdiisii la dagaalay, xitaa dhahay ma idin ciyaaraya, Manchester aan rabaa. Hal mar waxaan maqlaa marka ninkaan Manchester doonad, xitaa kuma qanacsanin, sababtoo ah ma ahayn goolhaye, haddana saameynta ku yeeshay Manchester caadi u bedel micnaha.
Martinezkaas boorteeriga ugu overrated taariikhda kubadda cagta aan ku arko waay, wuxuu ogyahay malaha.
Adiga game moments le maahane, waa ninka ugu khaladaadka badan waa.
Weliba ayaana iska sii jiray Alisson oo jooga, ninkan waxaa la iska sii jiray, mar walba soo horjeedi jiraan.
Yani wuxuu qaadaya dee Copa America uu qaadaya iyo koobka adduunka uu qaadaya, waxyaabahaas lagu siiyey waa xaq u leeyahay. Internationalka wax fiican ka sameynayay. Sidoo kalena big momentska markay finalka la gaaro oo kale, koobka adduunka save-ka uu sameeyey oo kale, iyo ciyaartii Holland iyo Argentina penalty save-ka uu sameynaya oo kale, iyo hadda koobka America u dambeeyay oo kale, ciyaartii u dambeysay finalka waa tii hore ay ku qaadeen, asagaa badbaadiyey. Quarter finalka hore kusoo baxeen, asagaa badbaadiyey. Waxaasoo kale caadi uu fiican yahay, laakiin markii la imaado xilli ciyaareed horyaala la ciyaaraha 38 kulan, ninkan portieri wax ku qabansan kara miyahay? Horyaal miya qaadi karaa? Never, brother. Xitaa top four kuma keeni kar kan. Hadda Aston Villa top four keenaa mararka qaar, laakiinse asma keena ciyaartoyda kooxdana iska fiican. Laakiin marka fiirsti, ma aragtay levelka uu joogo iyo qalalaadka uu sameeyo iyo sida uu joogteen xumo yahay mislaha. Wallahi mararka qaar banooni waxaa arkaysaa oo xabad camal ka dhexbaxaya, ka dhalanaya bo alaabii oo naan camal ee saas soo dhahaya banooni ka baxay. Haddana hadda waxyaabaha ku dhibantihiin oo kale, korosyadan la qabanayo oo kale ah, asagoo wada dhacaabo dadka dhacaa waayaba. Markii banooni soo boodaba jug haddii la siiyo dhulka yaalaa, wuxuu ku leeyahay foul oo raadinaa, waana qayli badan yahay. Haddana foulka ku qaylina.
Buuq badan yahay, waa asa dhibka u haysta. Wuxuu yahay waa nin mar walbo saashadaha buuq kaga soo muuqda waay.
Haddana big moments uu leeyahay, xoogaa big moments uu leeyahay oo
marka penalty macnaha horta penalty dhabkaa siinaasi, penalty alaabta khatar uu ku yahay. Laakiin hadda ninkan oo da'yarka ee canuga hadda soo baxay, hadda haddana asiga waaba sii duqooba, hadda 30 sano waa dhaafaa umalaynaya. Wax Manchester United u baahneed maybe free oo ahaa waqtigaas lacag la'aan inay ku helaayeen oo kale inay ku doortaan mahane, hadda tayo gooni ah iyo
30 milyan ku rabeenba. Laakiin midaa jirta yarkan hadda inkastoo
miya.
Ina post jira yarkan, laakiin weli aanay lugtiisa kuma qancin. Baasaska short pass iyo waxaas weli kama arkin. Sidoo kale next stage-kan waxay tahay sweeperna kama arkin oo banooniga, maxaa lahay, banooniga kooxda haddii trubel soo bixiyo kale xilligoo soo baxo kale ciyaartoy, inkastoo goalkeeper badan sweeperkaas ku dhibqaan, Donnarumma xataa sweeper nimadiisa aysan fiicnaan. Labada arrin hadda oo yarkan aan ka fiiri rabo waaye, weli ma ka arkin baasaskiisa kooxda miya mase asiga waaye inaan fiiri rabaa. Midda kalena sweepernimadiis, labadaas arrin oo hadda igu dhiman waaye.
Horta baaska horta kooxda mu diyaarsan u malaysaa weli inay boon gaal soo bilaabaan, si fiican ugu soo bilaabaan at least micnaha oo qorshihii taatikadii ma degsano gaal inay boon markasta kasoo bilaabaan ama ay u diyaarsanaadaan oo kale. Laakiin midaan kale aa sheegaysidoo ah inuu soo baxo mar walba, waxaa u malaysaaba inay David de Gea iska shabahan. Hadda kahor maroo ka sheekeena u malaynaa dadka waxaabaa jecel inuu booni gaasha dabada goosha ay la galaan oo save-kooda ay ku tashtaan. Dad waxaa jira mogtahay inay soo baxaan booni ay celiyaan isku dayaan, dadna waxay ku tashtaan inay save sameeyaan. Dadka waxaabaa ninkan save-kooda ku tashanayo oo booni inay lugaha ku celiyaan iyo inay mar waxaa jirta ciyaartii Liverpool daa xasuustiin oo Isak uu ku helayo 1 on 1 asoo soo bixi karo oo booni Isak uu kasoo dheeraaday oo haddana oo dooranaya inuu gaal u sigto oo goosha xariiqanta dabada la galo. Saas taana haddana uu badbaadinaya booniga, waa tii Isak inta soo dhigay oo booni lugta uu ku celinayo. Marka dadka save-ka inay sameynayaan aaminsan camal waayo oo lugta inay booni ku qabs inay badbaadiyaan camal ku tashanayo. Taas kadib marka loo imaadana ciyaarta hadda Manchester ciyaar fiican hadda ma qaadan dabcan micnaha. Ciyaarta Everton waxaa umaleysay qaybta hore inkastoo Manchester booni iska haysteen, haddana wax badan oo halis ma sameynin. Marka dambena ayagaaba lagala wareegay banooniga oo cubka lugayaba. Goolkii markay heleenna toosay difaac u galeen Manchester, micnaha weji ma lihin oo caadi ay dheeleen. Anaga dhibcahan bisa muhiim noo ah, dhibcoodii ay qaateen. Hadda waxaa kasoo sheekeyseen oo kale weeraryahanada sida ciyaarta saameyn ugu yeeshteen. Cunha Bruno, Mbeumo dhiibo, Mbeumo Sesko, Sesko Bruno dhamaystir. Mar kale isbuuc hore ag sheekeynin micnaha. Ani weli fikir kale aaminsanaa Sesko inuu line up noqdo u qalmaa. Sababta uu Axmed Diyaalo markas line up noqon kara ani ma aaminsani. Sababta mar walba false nine Mbeumo inuu ciyaar ay tahay ma aaminsani. Macalinkan waxaa u malaysaaba sheeko wuxuu wadaa oo micnaha fanaanadana anoo wataan badiyay hadda kahor fanaanta iska bedelaya camal waa ku soconaa fanaanta ilaa ku dhimanayo. Marka tan waxay imaan doontaa maalin aa ku dhimanaysa imaanayso, maalin kasta Sesko inta soo geliyo last minute iyo 80 mu ku daadinayo micnaha. Mar waxaa imaan doonta kambi hore ciyaarta loo kala bixi doono ama isla gaari doono qaybta dambe ciyaarta. Marka tactical flexibility
Leedahay shashka naftigiisa, laakiin pressure ka qaadaysa asaga naftigiisa. Hadda marka u fiiriso kulanka gadaal oo ku imaana Tyrad laga soo imaanaya, saameynta uu ku yeelanayo kale asa naftigiisa xitaa in momentumkiisa. Hadda Manchester oo kale waxyaaba lagu adeyn jiray waxaa kamid ah ciyaartoy yarisa la keenaa, Højlund oo kale horaa laga keenay, asaa waxaa laga rabaa mas'uuliyadda la saaray. Soo yarkan oo kale hadda mas'uuliyaddii in xoogaa laga yareeyay, asa naftigiisa pressure ka qaadaysa u fiican tahay ma laga yaabo?
Waa macquul, waa macquul, laakiinse hadda macalinka wuxuu joogaa Carrick lix kulan uu joogaa Premier League. Yani lixda kulanba inuu bench kusoo bilowdo, yani pressure in laga qaadayo maaha. Yani wuxuu u qalmaa in xitaa haddii xataa pressure laga qaadayo in rotation loo sameeyo oo kale, maybe laba kulan markuu ciyaaro, kulan kale saddexaad xitaa bench lagu soo bilaabo. Laakiin six games Carrick uu joogo, six games kaba bench kusoo bilaabanaya. Yani ninkan wuxuu ku fadhiyaa lacag 85 milyan ee macnaha euro. Sesko maaha canuga adeertaan oo boon la barbaroyo maaha oo wax laga keeno horyaalka Serie C-da laga keeno maaha. Nin u diyaarsan inuu boon qabto. Weliba haddana wax kasta waxaa kaaga daran markuu ciyaarta soo galana impactii saameyn oo yeelanaya. Ciyaaryahanka hadduu markasta saameyn yeelanaya markuu garoonka soo galayo, haddii aan lagu abaalmarinaynin in lagu soo bilaabo oo Axmed Diyaalo maalin kasta soo taagan yahay, asaga xitaa micnaha waxay ku noqonaysaaba aniga intaan ka badan maxaa sameynaa micnaha si chance ku heli karaa camal. Maalin dambe wuxuu leeyahay maalin kasta anima isweydiin.
Carrick maadaama masterkiisa oo Sir Alex uu yahay, asana ardaygiisa yahay, Shaxdan sarka isticmaali jiray bench haddaa kasoo kacdo hat-trick dhalis, xitaa next game haddana bench le kasoo kacisa. Ciyaartoy waxaa u jira jiray oo bench oo kasoo kici jiray oo kasoo bilaaban jiray. Ma ahan macallimiinta ay saameyn ay ku yeeshaan. Macallimiin waxaa jirto qofkan hadduu macnaha wax bareeyo kale next game oo dhan ninkan waa shaqeysay lagu soo bilaabo. Laakiin sarka waxaa jiray haddaa bench kasoo kacay xitaa ciyaartoy macnaha adiga benchigaas saameyn ku leedahay, super sub tahay. So marka alaabtii
Marka cilmiga seerka wuxuu wataa garoonka gal wax la ii keena, macnaha bedelan kugu keenaa le miya? Wax ka caqli kale ma jiro, cilmi kale.
Super subkiisa inuu weli ku shaqeysanayo laga yaabaa. Okay, saadaalinta galno. Maxaa is leedihin Manchester United?
Kale maanta su'aal weydiina: haddii Carrick uu top 4 iyo top 3 ku soo saaro, naadiga muu dhiibi lahayd?
Wallahi arko tan waa hadda korna waa ka hadlay Carrick. Horta mar walba waxaan qabay Carrick ha ahaado ama Solskjaer ha ahaado ama ciyaaryahan kaloo Manchester ha ahaado, mar walba waxaan qabay aragti ah horta ciyaartooyda Manchester United xaaladda ay gaartay xaalad hoose waaye. Kooxdan daraada mar waxaan anigi dad aan iska sheekaysan waxaan aniga Man United maxaa haysto? Qarash waa la geliyaa, ciyaartooy fiican mar walba waa la keenaa, dad waxaa jiro blockbuster ama intay Manchester yimaadaan marka la keeno kooxda haddana micnaha dhulka galo. Waxaan ka warqabnaa sida Sanchez oo Alexis Sanchez waa ciyaaryahanka labaad oo hadda horyaalka ama koowaad oo ahaa xilligan anaga dad soo wareegayna, haddana marxaladoo la kulmo waa aragnay. Marka waxaa maxaa sababi karo heerkay gaarta? Waxaa marka wax sababi karaa waxay tahay Manchester United heer waxay gaartay micnaha magacii hore wax walba marka la fiiriyo waxaa la Manchester United intaasay sameeday taariikhdaas, taariikha micnaha wax hore loo qoro ilaa hadeertaan ku qufulan. Maxay u baahan tahay marka taariikhdaas past-iga in laga soo gudbo, taariikh cusub inay iskeeda u qorato? Iskeeda u qormashaha laftigeed maxay u baahan tahay marka? Waa in la raadiya marka toolska dadka yaqaana. Hadda fiir meesha macallimiin badanaa la keenay. Waxaa yimid Ten Hag yimid. Ten Hag dabcan ma xumeen qaabka u rabay, inkastoo asigu fulay oo noqday oo tanaasulay oo aqoontuga wuxuu yaqaan oo ka tanaasulay. Waa fashilka ugu weyn meesha ka galay meeshaas. Waxaa ka horreeyay Jose Mourinho la keenay, special one maalintuu imaanayay nin fiican micnaha oo ma ahayn hadda nin dhamaato nin maanta xitaa aan kabar qabnay Antonio Valencia Ashley Young waa nin full backis oo ahaan oo ahaa, haddana kooxda dadaalay, dhibcihii ugu badnaa Man United u keenay waa almost 83 dhibcood Man United usoo xareeyay. Waa dhibca maanta xitaan horyaal lagu kala qaado ahaa, haddana uu ku waayay. Van Gaal yimid, marka way ku guuldareyseen. Saas xitaa lacag badanaa la geliyay. Marka keliya aan aragnay Man United kubadda raaxa la ciyaareedo oo haddana kubaddeeda hoos ka soo noolaad, kooxaha waaweyn la xifaaltameed iyo sanba koob qaadan, laakiin koox season season ka dambe arkaysa inay improvement sameynayday. Waa xilligoo Solskjaer watay, waa xilliguu imaanaya kooxdu way kala taalay, cid isdheheeda malaha Man United top 4 imaan karto. Kooxda meeluu kusoo wada waa aragnay, kaalin saddexaad oo keenay. Seasonkiisa labaad kaan labaad oo keenay. Seasonkii saddexaad si wanaagsan oo ku bilowday, waa tii buuqa kooxda ka dhacay, Ronaldo kooxda la keenay, kadibna ay kala daadatay, kadibna la diray. Alxaasil marka aniga waxaan qabaa Carrick ha aadan qof kala ahaado, Manchester United dadka iyaga yaqaan waa in loo dhiibaa. Xitaa aan Ruben Amorim intaan la keenin ka hor waxaan qabaa Van Nistelrooy. Qaladaadka Manchester United sameysay waxaa kamid ah Van Nistelrooy oo kooxdan iskugu waday inay micnaha albaabkaas ay ka direen, macalin kalena haddana ay ugu yaraan xitaa waxay dhahaan xitaa ilaa seasonka aan ku aamino. Marka Carrick aan waa qabaa hadduuba top 4 keeno, almost hadduu top 4 keeno. Dabcan Roy Keane hadda ninkan indhala-aan ugu dhegan yahay, ma aqaan hadduu badiyo hadduusan badin, mar walba saxaabadaas loo fadhiyaa, waxaa meegaas u furan ase xitaa heer wuxuu gaaray.
Ciyaartoyda hore way taageeri jireen, sababta Carrick ay u taageeroonaa la yaabanahay. Ayaga dadka yaqaanaan way taageeri jireen, sida Ronaldo way taageersanaayeen, Solskjaer way taageersanaayeen. Sababta hadda Carrick xataa Carrick keenayo oo dhahayaa laga dhigin macalin.
Hadda ayaga mana cebo, laakiinse waxay taagan yihiin macnaha macalin oo Carrick ka weyn ee Manchester United u baahan tahay. Wadaan ku daalna macnaha, laakiin hadda waana
sheekada weyn sida hadda ninka uu ka sheekeynay, Jose Mourinho la keenay, Van Gaal la keenay, inkastoo oo Amorim iyo Ten Hag macallimiin weyn yahayn, haddana laakiin ugu yaraan macallimiin wax soo qaaday ahaayeen. Marka halkaa mar ninkaa barbarka baraween haddana.
laakiin May, laakiin fikirka ah macalin oo Manchester United yaqaano leh shaqada loo dhiibo, macna Manchester koox oo experiment miya? Macnaha wax lagu barbaranayo Manchester koox weyn oo diyaarsan maaha miya?
Carwo waxaan aqaanaa.
Doorashada macalinka ma waxay noqonaysaa oo keliya inaa Manchester United hore u soo ciyaartay, inaa Manchester United taqaanid leh? Wax kale CV kale la fiirinaa iyo aqoon kale ma jirto miya? Carrick hadda hore soo ciyaaray, Giggs hadda hore soo ciyaaray.
La fiirin haddii lacag top four oo keeno, qodob la fiirin kara noqonay. Okay, short answer saa ugu gudubno. Ninkaas waa la ka dhigi lahaayoo dhahay, ani xataa waa ka dhigi lahay Carrick hadduu top four keeno. Labadiina haa.
Ani waxaa qabaa Manchester summerkan summerka ugu fiicnaa waayo oo macallimiin laga heli kara. Marka inay ka fikirtaa next 3 years Manchester, maadaama hadda u baahan tahay wixii hadda ka dambeeya in title race iyo wax soo qayb gasho, macallimiinta summerkan hadda available noqon karta, mar kale chance ka meelaysa. Marka ninkan adiga kumeelgaara lagu dhiibay shaqada, kumeelgaarka waa qabsatay, laakiin waa mahadsanta in la fiiriyo oo ay ka fikiraan the next 5 years macalinkee macnaha u baahantay Manchester United title race iyo waxaan iyo inay macnaha kaga soo qaybgeliyeen.
Aniga intaasaan kula qabaa. Carrick haddii xitaa uu top four keeno Manchester United, xitaa ani in shaqada loo dhiibo ma qabi Manchester United.
Caqabadaha imaan kara hadda kuusii sheegaya xitaa Ibrahim, fiir qolikan waxaa uu kors gareys maaha. Macalinka inta imaanaya Manchester maamulkooda waa isalisiin Fiiri hadda tusaale kale, Enrique waa ninka hadda ugu cadcado hadda la xiriirina iyo Xavi Hernandez, waa labada hadda ee Manchester ay raadinayso. Luis Enrique waa ka warqabnaa, waa nin maamulkiisu adag yahay, waa ciyaartooyda asiga raba maanta loo keeno.
Kaasaa ku fikirin.
Ka dhigba micnaha wuu yimid, maxaa diida hadduu imaado Manchester United? Waa ma imaan kara, wax la dhihi karma, waa imaan kartaa, waa macnaha hadda ay heli karto haddii raadis ay heli karto waa.
Wixii hadda aad sheegaysaa jiro micnaha, hadda saa sheegaysidoo kale nin rabo waa micnaha inuu power yeeshto. Manchester maamulkeedana power ina macna siiyaan ma ogolo. Marka Enrique already waxaa waay out waayba, nimankan asmis fahmayaanba.
Yaa kaloo la heli karaa marka macnaha hadda Enrique dhahamo waa maanta intaa marka macallimiin kale aan oo aan la kasin aan ku tijaabi lahayn anagoo kii haysan nooma dhamo. Marka haddii Luis Enrique oo sidii loo yeeli karin oo ciyaartooyda maamulka gacanta lagu qaadi karin.
Carrick 100 macallin ka fiican la helaa suuqa micnaha. Yani Enrique ma qasab ma in Carrick lagu bedelo. Carrick muxuu yahay micnaha? Carrick mis badal macallin kana qaday weligiis wax kale.
Macallin weyn haatan leh waa laba qabsi oo keliya hadda Manchester u banaan, waa in la raadiyaa macallin tahay oo micnaha khibrad leh oo kooxdan yaqaano pressure ku xamili karo, waa in la keenaa. Haddii la keeno naftiga shuruuda daba taalo, waa in faraha lagu qaadaa, ciyaartooyda la keenaa, wax asribina albaabka loogu bixiya. Taasna shuruudii Ruben Amorim loo diiday waaye, iskaba dhaaf macallin weyne. Ruben Amorim wuxuu shaqadiisu waay taas waaye.
Ani sababta hadda Carrick naftigiisa macnaha hadda intuu soo bandhigay wuu u qalmaa in wax, laakiin sababta ku diidana waxaa kamid ah Carrick inta hadda kumeelgaarka loo dhiibin ka hor Manchester way taqaaneen, nin hore soo shaqeeyay, nin ma ahan hadda akaademi laga soo qaaday, datadiisi iyo wixiisa way haystaa. Manchester hadda last 2 years data xaggeeda waxay ismatay. Soo marka qorshaha ay dejinoyiin ninkan awal maba ugu jirin listigooda uguma jirinba. Hadda marka haddii loo dhiibay kumeelgaarnimada la ku xiisay, hadda football ku isbedelay macnaha maahan hadda maadaama data waxa ku dhisaysid datadaada ninka hadduusan markii hore kugu jirin Middlesbrough markuu dheelaayay, qaabka uu dheelaayay waxaaga iyo haddaysan ku salaynin, hadda aniga 40-tan bil wuxuu sameeyey in lagu doorto aan ma qabo. Laakiin haddii ninka akaademiyada laga keeni lahaa oo lilaa ninkan okay oo ruux musoo qabanin awal wax lagu qiimeynaa ma jirin, hadda arkayna wuxuu u sameeyay, markaasoo kale haddii 40-tan bil wuxuu qabsado aan ka aragna qaabka uu ciyaaraya iyo qaabka macnaha ay rabtid iyo haddii islahaada markaas kale u dhib. Laakiin ninkan nin oo macnaha data lahaa waa meel loogu daba raac lahaa, maadaama markii hore uusan ku jirin dooqo, hadda waa la keenay resultiga darteed maa lagu dhiiba. Markaas aniga aan diidanaane.
Xavi Hernandez marka ee Barcelona macallin u dhigay
Maamulka Manchester loo taqaanaa saas u samaysan yihiin waxaa waaye iyaga go'aankooda go'aan adag maahaba. Haddii inta loo leexdana meesha u leexan karaan u leexanayaan, jidkaana leenahay maba yaqaanaanba. Haddii luluq soo baxo luluqay galayaan haddana.
Maya, aniga baahidan ku daba qaa waxaa ah baahida maamulkan kaa daba qaa, sababtoo maamulkan waxa waa anaaba ogba waa yes man u baahan yihiin, mana rabaanba micnaha iyaga waxay rabaan mar walba macallin markay pressure uu soo kaco oo taageerayaasha. Hadda fi Ruben Amorim, haddaa ogtihiin kulanka lagu buriyo wuxuu ahaa kulanka Leeds, guuldaro kooxda kuma dhicin kulan micnaha xitaa unbeaten oo wade. Ruben Amorim toosan bixin kahor Premier League United lix kulan unbeaten ay sii wadeen, guuldaro kuma dhicin. Kaliya wuxuu dhahay anigu markaa meeshan imaana waxaa laga sheegay oo inaan manager noqon doono, aniga lama sheegin oo dhahay inaan head coach noqon doono. Waa inta kaliya. Xilligaas xitaa waxaa la qorsheynaa kulanka xigo in reer Glazers iyo odaygan kale in lagu mudaaharaadi doono, micnaha jeedin iskaga jeedinaya ninkan xoogoo taageerayaasha qaarna ay bilaw inay ka shakiyaan ka jeedinay ahayd micnaha. Waxay u baahan yihiin maamulkan yes baanay u baahan yihiin, marka uma baahna nin micnaha oo waa sababtan u dhahay hadda Carrick oo kale yes man wuu noqon karaa.
Marka ciyaarad kale maadahan aan gelinaa doontaa waan dheer tahay macnaha.
Saadaalinta aniga 2-0 Manchester United leeyahay, maxaa leedihin?
Axad maho.
Hadda haa.
2-1.
Yahow, 2-1 Manchester ay ku fiican tahay, laakiinse ciyaalkan haddana waxay ciyaarayaan mugta caabi miyaa dheelooyin Europe Conference League away meel ku ciyaarayaan. Marka axadda iyo 2 maalin gudaheeda.
Nottingham baa iyadoo khamiis soo ciyaartayna karis baraa.
Niyahow, waxaa laakiin Tottenham xoogaa waxaa malaysaa inay kuwan ku iskood fiican yihiin nimankan, ayagana afar qof waaye. Manchester badinaysa 2-1, 2-1, 2-1-kaas la gelayna ani arka.
3-0 Manchester United.